Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago coin oo run ahaantii oo diamond ah. Coinkanid market capkiis aad ayuu u yaryahay, weliba wuxuu ka yaryahay 100 milyan oo dollar ah ayuu ka yaryahay. Waa coin oo diamond ah. Coinkanid maanta si fiican ayuu u dhaqaaqay. Coinkaasiti coin kale maha, waa coinkanid oo la yiraahdo AVNT. Coinkan run ahaantii cajiib waaye. Dhowr jeer aan la wadaagay dhanka smart moneyga waxyaabaha ay iibsanayaan waxaa kamid ahaa coinkaniti AVNT. Aventis ayaa la yiraahdaa. Waxaan baaritaan ku sameynayay onchainka aaladan anigoo isticmaalaya Nansen. Waxaa arkay coinkaniti in lacag badan ay ku socoto oo dad badan ay iibsanayaan. Marka coinkaniti waxa waa isweydiiyey muxuu qabtaa, waa sii baari, baaritaan dheer ayaa ku sameeyey. Maanta keligiis wuxuu iska dhaqaaqay almost 50% ayaa la iska dhaqaaqay 24 saac gudihiisi. Coinkaniti da'diisa wuxuu jiraa 4 bil iyo 19 maalmood. Sidoo kale waxaan arkanaa holderskiisii in ay sii fara badanayeen. Smart moneygan waxawaaye dhowr waalidooyin ayaa coinkaniti iibsanayay. Sidoo kale waxaa ku jiraan exchange-yada ayuu ku jiraa, qaarkood exchange oo waaweyn ah. Coinkaniti wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka Base. Marka projectaas sii baaray markaan tagay website code, fikradooda waxa waaye marka waa fikrad oo cajiib ah. Waxay rabaan marka financial marketsyada dhan in oo onchain laga dhigo oo laga trade gareeyo meeshaaniti, khaasatan dhanka oo leverageka. Waxa waaye limitless global markets oo leverage ah oo limitless ah, aan xuduud aan lahayn. Wuxuu ku dul dhisan yahay Base. Sidoo kalena waxaa backing gareysay ama investment ku sameysay shirkadda Coinbase oo exchange caanka Coinbase Mareykanka laga leeyahay. Ayada ayaa coinkaniti maalgelin ku sameysay. Marka muxuu diiradda u saaraa? Wuxuu diiradda u saaraa waxaa lagu trade gareyn karaa cryptoga, waxaa lagu trade gareyn karaa forexka, waxaa lagu trade gareyn karaa metalska, commoditieska, indexeska, straight from your wallet. Macnaheedu tahay si toos ah adigoo walletkaaga isticmaalaysid, ma wax KYC lagaaga baahan yahay sida Binance iyo Coinbase iyo kuwaas iska dhib badan yihiin, sharciga kaa dhacayo waxaaseyta ma aha. Waa qaab oo DEX ah, decentralized exchange waay. Marka DeFi ayuu ku jiraa coinkaniti. Wuxuu rabaa marka suuqada financial dhan in laga trade gareeyo halkaniti keliya. Waxay rabaan xataa sportska iyo waxyaabo badan in ay u gudbaan mustaqbalka. Coinkan haddaa fiirin waxa waaye tradeka oo la sameeyey. Waxaan arkanaa intaas lacag ayaa volume la sameeyey. Waxaan arkanaa halkaniti USD JPY, arkanaa XAG USD, arkanaa commoditieska, dahabka ayaa arkanaa. Waxaan arkanaa coinka Aerodrome oo iska leedahay DEX-iga oo ku dulsan Base. Marka iyo lacaga kale. Sidoo kale waxaan arkanaa ilaa hadda 41,566 traders ayaa ku jirto. Inta trade ay sameeyeen waxaa 2,287,000 oo trade ah ayaa la sameeyey. So dhankan wuxuu qaabilsanaysa marka waa coinka oo native-ka ah oo exchange-ganit ama dexiganiti oo laga leeyahay. Sidoo kale waxaa loo siiyaa dadka rewards ahaan loo siinaa ama abaalmarin ahaan dadka community-ga oo ka trade gareeyo halkaniti. Sidoo kale waxaa waaye dadka qof walba oo la attract gareeyo ama isticmaal platformganiti wuxuu helaa marka abaalmarin ayuu helaa. Sidoo kale waxaa ka arki karnaa statistics ahaan inta ugu jeednaa scale inuu yahay leverage for everyone, qof walba ay adeegsan karo. Ma u baahnid wax KYC ah, adigoo walletka isticmaalayo ayaa tradeooyin qaadan kartaa, khaasan kuwa shortiga iyo longiga dadkaasi galayo. Sidoo kale waxaa waaye advanced waaye, wuxuu leeyahay risk management oo macquul ah. Sidoo kale waxaa qofka oo traderka ah wuu protect gareynaa, wuu protect gareynaa. Sidoo kale waxay leeyihiin partnership oo kamid tahay Modular Capital, Galaxy, Pantera, shirkad caan eh waa shirkadaniti, Founders Fund iyo sidoo kale shirkadda Base partnership ayay leeyihiin. Sidoo kale hoos waxaa aragnaa Alchemy, Zokyo, Zeliq, Coinbase. Sidoo kale waxaa communityga aad ayay u ammaanayeen dadkan. Waxaa testimony waay, qoraal ayay kasoo qoreen projectiganiti. Sidoo kale haddaan tagno website code projectiganiti, wuxuu soo xasuusiyaa projectiga MYX oo dhaqaaq waali ah sameynayay. Platformgood markaan tagay kuwaas fiiriyey, waxaan arkay iyo midkanit markaas la barbar dhigay, midkaniti inuu ka fiican yahay markii loo fiiriyo ka user experience camal. So kaas waxa waaye beginner camal uu egahay, kan more advanced waaye, waxyaabo badan ayay leeyihiin. Waxyaabaha aan ku arkay waxaa kamid ahaa zero fee perpetual, oo macnaheedu tahay qofka trade gareynayo haddii profit aa ku jirto waxa waaye kadib le gas fee dhiibeysaa ama feeless waaye.
Haddii khasaar aa ku jirto, waxaa fee ma laga qaaday. Built for high leverage, loss averse traders pay zero fee. Haddii adiga aad ka khasaartid ama minus aad gashid, waxa waaye wax oo fee ah ma laga qaadayo. Laakiin haddii oo faa'iidid, waxa waaye fee ayaa, haddii faa'iidid lacag dhiibo fee ah, haddii aad faa'iidan khasaar aad gasho, waxa waaye fee ma laga rabo. And if you lose and you only fraction of your profit if you win. So wax yar ayaa laga qaadaa fee ah haddii oo faa'iidaad samaysid. So markii loo barbardhigo exchange-yada, waxa waaye lacag badan ay ka qaadanayaan qaarkood, DEX-yada xataa qaarkood lacag badan ay qaataan. Kuwani tahay feegood aad ayuu u yaryahay. Haddii khasaarteedna waxa waaye lacag ma laga rabo. Maxaa marka meeshaan loogu trade gareeyaa? Short iyo long waaye. Waxa oo asigana waxa waaye dhanka sharci ahaan ma fiicno. Waxaa project qabta ayaa aniga ka hadlaya. Waxa waaye leverage waaye. So coinanka short iyo longiga adigoo KYC ay u baahnayn. Sidoo kale waxaa waaye tick ayaa saaraysaa. Waxa waaye marka short iyo long ayaa geli kartaa, wax fee ah ma laga qaadayo haddii aad khasaartid. Haddii aad faaidna, waxa waaye wax yar ayaa laga qaadaa. So lacag USDC ayaa kusoo shubanaysaa, kadibna waxa waaye waa ka trade gareynaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay keliya BTC keliya ma aha, coinanka kale Ethereum arkusa mid walba waxaa ku qoran ZFP, waxa waaye zero fee perpetual ayaa laga soo gaabiyey. Coinanka kala duwan ayaa halkaniti aan ka arki karnaa. Sidoo kale waxaan arkanaa XRP, waxaan arkanaa USD JPY, ilaa iyo 1000x leverage ayaa sameyn kartaa. Waali waaye, zero slippage waa, weliba wax slippage ama laga qaadayo. Coinka Pepe, Shiba Inu, WIF, coinka waxaa marka shirkad oo stock market waaye, shirkad Coinbase iskale, waxaa la yirahdaa Coin, waxaa laga soo gaabiyey Coinbase. Waxay ku ogolyihiin ilaa iyo 25x leverage ayaa saaran kartaa. Short iyo long dad ku jirto sentimentiga halkanita ayaa ka arki kartaa. Hoos hadoo degno, waxaan arkanaa dahabkii, waxaa lagu ogolyahay ilaa iyo 100x, sida meesha oo forex loogu adeegsado lotka. Inta waxaa leverage ayaa adeegsanaysaa, intaas x aad saaran kartid. Marka coinan kala duwan, stock marketyada, commoditieska, forexka, kulli halkaneed ayaa ka heleysaa. GDP GU waa kana, GB GBP USD isigana waa ka trade gareyn kartaa. Sidoo kalena loss rebate ayuu leeyahay. Earn rebate by trading long position for the asset. This encourage balance market activity. Hadii kale sidoo kale waxaa lagu siinaa rebate oo fee camal ah ama lacag ah. Halkan inta waxaa waaye equitieska ka trade gareyn kartaa, waxaa ka trade gareyn kartaa indexeska, cryptoga, sidoo kale forexka. Sidoo kale waxaa ka trade gareyn kartaa commoditieska sida silverka iyo oilka iyo goldiga. Inta leverage lagu ogolyahay halkan inta ka kartaa, faa'iidada priceka ay marayaan iyo inta dhaqaaq ay sameeyeen, volumeka 24 saac oo lasoo dhaafay. Intaas keliya kuma eka. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa la yirahdo smart wallet. Cajiiba brand platformga markaan fiirinayay zero fee haddaan ka qaadno, wuxuu leeyahay sidoo kale waxa la yirahdo smart wallet ayuu leeyahay. Haddaa halkan inta aan fiirino, waxa waaye waxaa arkanaa walletkeena. Walletkeena markaan aragno hoos, smart wallet waa midkaniti, built in waaye, muu baahnid xitaa wallet kale banaanka aad ka keensatid, dhankaniti ayaa kugu soo baxaa. Hadda already wallet aniga waa samaystay, waa fiirinaa, tijaabinay kuwa inaa tijaabo wax walba aan fiirisay u shaqeeyaan, kadib inaa la wadaago. Marka coinkaniti smart wallet uu leeyahay, built in waaye, lacagaa kusoo shubnaysaa, private key uu leeyahay, gas fees u dhigto, waxaa kusoo shuban kartaa Ethereum. Kadib waxaa waaye waa ka trade gareyn kartaa. So zero slippage waaye. Sidoo kale collateral ayuu leeyahay, waxyaabo badan ayuu leeyahay. Dhanka more haddaa dhahno, waxaa aragnaa borrow iyo xasid ayuu leeyahay. Intan waxaa analyticska, xogta iyo waxaaseti, volume la sameeyey, tradeooyinka, lacagaha soo gasho, statistics ahna haddaa rabtid inaad fiirisid, TVL-ka, waxyaaba lacagta ku xiran, loss protectionka, lacagaha oo la ximaad gareeyay, open interest snapshot, daily share rebate rateka, waxaasi dhan waxaa statistics ahna ayaa u arki kartaa. Sidoo kalena haddii aad rabtid bridge ayuu leeyahay, midka oo MY MYX ka bridge wuxuu shirkadda wuxuu isticmaalaa Across Protocol. Midkan bridge ayaga u gaara ayay leeyihiin. Bridge haddaa ku dhufano, waxa waaye shirkadda the bridge isticmaalaan. Waxa waaye lacag oo laba blockchain kala duwan ayaa isku wareejin kartaa. So waxaa powered by the bridge, bridge code ayay isticmaalaan. So lacagta ayaa kala bedelan kartaa laba blockchain kala duwan. Ethereum haddaa rabtaa kasoo bedelan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa blockchain kale ka dhigan kartaa. Marka adiga ayaa xakumayo lacagta, waxaa meesha rabtid ayaa ka dhigan kartaa. So laba blockchain kala duwan ayaa isku bedeleysaa. Sidoo kale waxaa waaye earn uu leeyahay, linkiisa hoos ayaa idin soo dhigaa. Haddaa rabtid inaad ka trade gareysid, waxa waaye ka trade gareyn kartaa. Waxay leeyihiin nidaam oo XP la yiraahdo. Waxa waaye dadka oo trade ama ka trade gareey platformganiti, dadkaasiti ayaa la siinaa.
Waxa waaye way ka trade gareynayaan. Sidoo kale interfacekiisi very easy waaye. Inta waxaa sida trading view wixiisa isticmaalaan. Coinanka waa kan arki kartaa. Sidoo kalena waxa waa taxliilin kartaa, waa weyneysan kartaa. Waxa waaye chartiisa si fiican u aragtid, kadibna waxa waaye waa taxliilinaysaa, tradeooyin ayaa ka qaadan kartaa. Sidoo kalena waxa waaye openka, closeka, xogta dhan halkanit ayaa ka heleysaa. Sidoo kale waxa waaye qaab oo decentralized waaye, KYC kaaga ma baahna. Sidoo kale referral link ayay leeyihiin, dadka oo ka trade gareeyo abaalmarin ayaa la siinaa. Sidoo kalena hadaa fiirno coinkaniti market capkiisa, priceka uu marayo 24 saac almost wuxuu dhaqaaqay 50 percentage, pricekiisna waxaa 0.37% ayuu maroyaa. Market capkiisa waxaa update adaa ku sameeyo isbedela, waxaa $93 milyan ah waaye, almost 50% 44 cent ayuu maroyaa. So 100 milyan xataa waa ka yaryaa, bilyan ma gaarin, 100 milyan wax yar ayaa ugu dhiman coinkaniti. Sidoo kale waxaa dhowr bilow jira, waa coin cusub run ahaantii, waxay sameynayeen waa wax cajiib ah. Sidoo kale smart money aad ayay u aruursanayeen, waxaana lagu soo launch gareeyey exchange-ga caanka ah ee Coinbase. Sidoo kale inta suuq ku jiro waa yaryahay 21 percentage, laakiin short term ama swing trade waxa waaye coinkaniti faa'iido waa ka helaysaa. Wuxuu ku dul dhisan yahay blockchain-ka oo Base ayuu ku dul dhisan yahay. Sidoo kale wuxuu ku jiraa exchange-yada sida ugu weyn Coinbase iyo Bybit, Bitget, Gate.io, KuCoin, Bitvavo, Aerodrome. Inta exchange-yaasha oo ugu macquulsan intaas waaye, intaba wuu ku jiraa. Binance weli kuma jiro, laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa in ay soo geliyaan. Sidoo kalena categoriesyada ama meelaha uu ku jiro, wuxuu ku jiraa Binance Alpha ayuu ku jiraa. Binance caadiga spotka weli lama soo gelin, mustaqbalka waxaa laga yaabaa in ay soo geliyaan. Sidoo kalena waxaa maraa nala wadaagay, wuxuu ka mid ahaa kuwa oo si joogta ah inflow uu soo gelayay 7 maalmood lasoo dhaafay iyo 30 maalmood lasoo dhaafay. Signalkan wuxuu ahaa wax healthy ah, wuxuuna ku jiray kaalinta saddexaad ee VNT. Markaas hataa market capkiisii aad ayuu u yaraa. Sidoo kalena Telegramka soo dhigay saddexda coin uu sare indhaha ku haya. Sidoo kalena waxaa waaye fursad fiican ayuu bixiyey coinkanit. Marka exgood haddaa tagno, waxaa arkanaa marka in ilaa iyo 500 oo x leverage aa ka helaysid. Sidoo kalena uu yahay zero fees. Waxaa sidoo kalena RWA ga ama real world assetka ayay meesha kusoo gudbinayaan. Leverage layer waaye oo universal ah, oo adduunka meel walba qof walba uu joogo uu ka trade gareyn karo. Sidoo kalena waxaa investment ku sameysay Base exchange, Coinbase iyo Pantera. Labada inta waxaa laba shirko oo waaweyn ah waaye. Waxaa support gareyso ama follow gareyso 78,000 oo qofood ah. So hadda live waxaa arkanaa leverage has arrived. Okay, intan wuxuu kamid ahay coinanka oo ugu trade-ka badnaa. Saddexdan coinan waxay intood badan Base ayay ku dul dhisnaayeen iyo halkan coin oo ku dul dhisnaa blockchainka oo Solana. Sidoo kale waxaa shirkadda oo Coinbase assetkeed ama saamiyadeed ayay hadda kusoo dareen. Marka coinkaniti runtii waa coin cajiib ah. Haddaa fiirin lacagaha ay aruuriyeen, waxaa kamid ahaa in oo IEO lagu sameeyey exchange-ga caanka ah ee Gate.io. Waxawaaye coinka markuu cusbaa. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey lacag, waxay aruuriyeen lacag 12 milyan oo dollar ah oo ka dambeyso shirkadda Coinbase, shirkadda Pantera Capital, Flowdesk, Salt, Symbolic, Founders Fund iyo Galaxy, Pantera, Base, Modular, Founders Fund. Market maximum wuxuu ka samaysan yahay 1 billion oo dollar ah, waxaana hadda suuq ku jiro 205 milyan oo dollar ah. So onchain incentiveska, airdrop waa kan, investorska, team iyo advisorska, airdropan iyo otherska. Otherska waxaa builders ecosystem si loo dhiso liquidity reserve iyo foundationka. Marka coinkan tahay shirkadooyin waaweyn ayaa ku dambeyso. Sidoo kalena waxaa support gareyso iyo sidoo kalena waxa uu ku dul dhisan yahay Base iyo blockchain cat. So waxa waaye team fiican iyo waxaa ka dambeeyo dad fiican ayaa ka dambeeyo. Markii la dhahayo dhanka investmentiga, shirkadooyin waaweyn ayaa ka dambeyso. Co-founderskana waxaa Harshej Singh, waxa waaye qof Indian ah waaye, iyo Brank D, labadan ayaa ka dambeeyo. Sidoo kale waxaa LinkedInkiisa haddaa fiirno, waxaa arkarnaa experiencega uu leeyahay. Fikrad cajiib ah waaye. Hadduu rabo wixii dhan inuu global ah uu ka dhigo financial marketsyada oo qaab decentralized ah loogu trade gareyn karo. Qofkanit waaye, New York ayuu ku nool yahay Mareykanka. Waxaa waaye hoos hadda u degno, waxaa arkanaa Lumen Labs full time shirkadaniti ayuu kasoo shaqeyn jiray 2 sano iyo 4 bil. On chain across asset leverage for pro traders and liquidity provider waaye. So ja waxay ku tusinaysaa in qofkaniti uu experience uu leeyahay. Sidoo kale waxaa qaab remote leh ayuu ka shaqeynayay, 2 sano iyo 4 bil ayuu kasoo shaqeeyay. So backgroundkiisa waxaa waaye Leverageka iyo on-chainka iyo waxyaabahaas tradeka ayuu qaabilsan yahay. Investor sidoo kale wuxuu kamid ahaa full time oo shirkadda wuxuu soo shaqeeyey investor ahaan Pantera Capital hal sano iyo 7 bil. Sidoo kale wuxuu kamid ahaa game economic design, dadka design gareeyay, part time ayuu ka shaqeynayay. Illuvium coin oo gaming ah, project weyn waa by the way, 2021 ilaa 2022 iyo 4 bilood ayuu kasoo shaqeeyey. Investment banking analyst ayuu ahaa jiray Lazard full time, shirkaddan sanad iyo 2 bilood ayuu kasoo shaqeeyey. Undergraduate tutor waxaa University of California ayuu kusoo baxay, educationkiisi meeshaasi waay. Sidoo kale waxaa experience kale ayuu leeyahay. High school wuxuu kusoo baxay Bhavan Vidyalaya, Chandigarh, maybe Indian inuu yahay laga yaabaa. Yes, all Indian senior waaye. So meeshaasi ayuu kasoo baxay, skills badan uu leeyahay. Waa qof oo xirfadaneti leh. Backgrounddiisana waxa waaye background oo clean ah. Wuxuu sidoo kale waxaa background oo tech ah, technology waa dad badnaa waxyaabahan dhisan. Dhanka DeFi-ga ayuu interested uu ku yahay. Marka coinkaneti runaantii waa isoo jiitay teamkiisi wixiisi. Weli project yar waaye, 100 milyan waaye, so high risk high reward waaye. Coinka camal igu soo degdeg ma aha, waxa waaye waa high risk. Sidoo kale haddaa tagno aboutka oo Coin Market Capka, waxaa arki karnaa in noo sheegayan projectganiti wuxuu qabto. Sidoo kale haddaa sii tagno dhanka white paper code, white paper code simple waaye, waxay isticmaaleen Getbook ay isticmaaleen. Waxaa arkanaa marka mission code: Aventis is mission to build products that uniquely combine crypto and global assets, one DEX, infinite strategies. Marka hore waxay dhan inuu hal DEX iskugu keeno global assetsyada dhan laga trade gareeyo Aventis. Sidoo kale waxaa vision code ay halkan ay ku sheegayaan. Sidoo kale waxaan introduction wuxuu yahay cross asset leverageka, teamka ka dambeeyo, teamka ayaa halkan ay ku sheegayaan. Controlled by Aventis Foundation, who created several service provider, crypto native, experience over 20 years in crypto. Waxay leeyihiin experience gaarayso 20 sano suuqa crypto currency. Marka waxa waaye waa team waa faraha ka xiran waaye. Sidoo kale waxa waaye hadda xadirkanid pricekiis meeshanid ayuu marooyaa. Toolkanid Nansen ayaa iga caawi, linkiisa hoose idin soo dhigaa by the way. Waxa waaye lacagtiisa waxugu xanuun badan yahay. Haddaa xiiseynaysid ama on-chainka ama fursadooyinkanid camal aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid, waxaa ku bilaabi kartaa bishii hadduu ku qanciyo. Kadib waxaa waaye kan 6da bil ama sanadka ayaa gashan ayaa iibsan kartaa. Sidoo kalena koodka haddaa isticmaasho waxaa lagu siinaa 10% oo discount ah, saa fursaddanid ugu faa'iidaystid. Sidoo kale waxaa waaye dadka awoodin si free ahna idin soo dhigayo, laakiin dadka awooda ama dadka xiiseynayo waxaa waaye you are free inaad isticmaashid toolkaniti. Sidoo kale waxaa arkantaa AI signalska, wuxuu ku siinaya signalska waxyaabaha exchange soo galayo, waxyaabaha exchange ka baxayo, fresh wallets coinanka helayo, coinanka intaysan dhaqaaqin ayaa ka faa'iidaysan kartaa ama intaanan la daadinin. Marka coinkanit ayaa rabay inaan nila wadaago. Waa runaanta coin isoo jiitay, waxay qabanayaan interfacekiisii iyo siduu u samaysan yahay runaanta aad ayaa ula dhacay, waa wax macquul ah. Sidoo kale waxa waaye waa low market cap, 100 milyan ayuu ka yaryahay. Hadalkeena financial advice ma clear research iyo baaritaan aniga aan samey waaye. Projectan waxa uu soo jiitay, waa wax soconaya, waa wax macquul ah. Sidoo kale waxaa mar walba waxbay kusoo daraan projectan, waxaa follow garayaa si dhowna, waxa waaye waa ula socdaa waxyaabaha ay soo karkarinayaan. Waxa waaye waa in aan la socdo. Waxaa laga yaabaa maybe in exchange kale lagu soo daro, maybe inay qarxad sida MYX camal, you never know. So always do your own research. Hadalkeena financial advice maaha, keliya waa ra'yiga shakhsiga aniga ah. Like iyo subscribe si fursadooyinka coinanka camal ah nila wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.